Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idin hena kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda oo looga hadlay maanta xasilintii deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta arxanka darne Al-Shabaab iyo kuwa la xoreyn doono. Taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in laga diyaar garoobay weeraradii argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab ay ku beegsan jireen xeryaha ciidanka iyo kuwa deegaanka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay galabtay natiijada imtixaankii laga qaaday macalimiinta ka mid noqonaya kuwa ay qaadanaysa wasaaradda waxbarashada ee ka howlgelaya dugsiyada dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Qatar iyo Baxrayn oo ku howlan soo celinta xiriirkii diblomaasiya u dhexeeyey labadaasi dal tan iyo 2017-dii oo khilaaf labada dal u dhexeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay boweyna idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelaysa, taariikhda waxay ku aasteysan tahay 13-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay xasilinta deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab iyo kuwa la xoreyn doono. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan soo koobaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta iyo hagidda xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta. Shirka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda dan qaran ee xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono khawaariijta ay ugu horeyso gaarsiinta adeegyada guud ee dadweynaha, amniga, booliiska iyo garsoorka, si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka ay u geysteen khawaarijtu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana deegaanada laga xoreeyay cadowga la gaarsiin doono hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay wada shaqeynta iyo iskaashiga wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo wixii qabsoomay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay xasilinta goobihii laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in laga diyaar garoobay weeraradii khawaariijta Al-Shabaab ee arxanka darna ay kusoo qaadi jireen xeryaha ciidanka iyo kuwa dadka deegaanka. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta qaranka u warramay ayaa yidhi sidan.
Arrintaas cashar baanu ka qaadanay, ayaguna way og yihiin. Hadday raganimo leeyihiin mar labaad ha soo weerara ciidamadayana meelaha ay ku jiraan way og yihiin. Waxaanu go-aan ka gaaray ciidan ay soo weerari karaanba inaana meel dejin. Ciidamada meeshii ugu yar waxaa degan ciidan aada u fara badan oo halkaan tiradiisa aana ka sheegi karin, aan ka sheegayn. Sidaas awgeed ma dhacaysa mar dambe in ay u suurowdo. Haddana xogtoodaan helay, sirtoodana waa helay, dagaalkoodiina waa barno. Maalinba maalinta ka dambaysa khibrad baa looga siyaada. Marka Shabaab mar dambe ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga shacabka Soomaaliyeed midna ma suuragelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu ama laayo ama u soo dhuunto ama u hanjabo midna.
Waayahay taliya, waxaa ka imaanaya warar sheegaya dhexdooda in dagaal xoog leh maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhex socday, horjoogayaal badan iyo maleeshiyada iska dileen, qaar ay xirxireen, odayaashii la fududayn jiray dhibaataynta bulshada oo lacagaha u aruurin jiray qaar ay xirxirayaan. Dhibaatadaa dhexdooda ka socota maxaad kala socotaan?
Runtii xog badan baa naga soo gaaraysa, dad badan baana soo wacahaya. Waxay dadka qaarkood soo weydiisteen oo aniga toos aan u wada hadalay, ayagoo dhahaya fikrigii hanala siiyo, oo dadkiina ay ka diideen. Waxaana soo gaarahaya dhexdooda in khilaaf ka jiro oo ay dad iska laayeen. Waxaana soo gaarahaya qolo walba inay hadda rabto cidda ay ka dhalatay hadday deegaanka ku sugan yihiin in ay ku milmaan oo hubka u dhiibaan oo yidhaahdaan naqariya. Marka meel adag bay runtii ka maraysaa.
Waxaana gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda qiimaha badan oo ayaguna ka feer dagaalamahaya oo aan u hambalyeynaya laftigooda. Insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan shacabka ugu bishaaraynaynaa in aysan gobollada khawaarijo kusii jiri doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Shir bay ku shireen Caws Weyne, sida wararku noo soo tabinahayaan. Aan isdhiibno iyo aan dagaalamayna isku qabteen, waxayna u bateen aan isdhiibno.
Waaya.
Marka Shabaab, haddii Ilaahay yidhaahdo, kulamaa uu arko shacabka iyo xoogga dalka Soomaalida isku duuban, kulamaa uu arko meel walba dadkii uu shalay xukumahayo, qasbahayo oo amarada ka diido, Shabaab waa isdhiibahayaa ama waa cararhayaa, laakiin ma xukumi doono mar labaad, mana khasbi doono, mana u cagajuglayn doono shacabka Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaankii laga qaaday macalimiintii ay wasaaradda qoranaysay, kuwaas oo ka horgeli doona kuwa kusoo baxay dugsiyada dowladda sida gaarka ay u maamusho, kuwaas oo ku kala yaala gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalkeena. Ayaan Aadan Ciise ayaa warbixintan soo koobaysa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu shaacinayo natiijada imtixaanka macalimiinta, kaasi oo hore u qaaday wasaaradda. Macalimiintan ayaa tartan ugu jiray 3000 oo macalimiin ah, kuwaas oo ay doonaysa wasaaraddu inay u qaadato iskuulada waxbarashada dalka. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaasha dalladaha waxbarashada dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xasan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha qaadashada macalimiinta, isagoo ka sheekeeyay heerarka kala duwanaa oo imtixaanku soo maray.
Wejiga koowaad qaadashada waxa ugu horreeya wuxuu ahaa, waxaa la sameeyey diyaar garow la sameeyey. Diyaar garowga waxay ahayd qaybinta tirada macallimiinta laftirkeeda. Wasiirada federaalka iyo dowlad goboleedyadana aadaan waxaan ugu mahad celinaynaa sidii ay iyadoon buuq ka dhicin ugu heshiiyeen tirada macallimiinta soo baxday oo ahayd 3000.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Gobolka Banaadir.
Ani labo farxad meeshan ii tahay mala eventiga. Number one, ani waxaan ka tirsanaa macallimiinta for almost 9 years, macalin aan ahaa oo mala degmooyin gobolka Banaadir aan kasoo shaqeeyay gobolka Markan. Marka taas waxay u tahay macno weyn ay u fadhisaa in la qaato 3000 oo macallimiin in la qaato, macno weyn ay ugu fadhisaa.
Maanta waxaan leenahay macallimiinta soo baxday hambalyo, hambalyo, waa idin hambalyaynayna insha Allah. Waxaan jeedi doonaa imtixaanka labaad oo afka ah inaad ku guuleysan doontaan intii Ilaahay u qadaray oo calaf ugu daray inay guuleystaan. Waxaan ballan qaadi doonaa macallimiinta Soomaaliya guud ahaan intaysan gobolada aysan inaan kasoo rabno annagana gobolka Banaadir aan u sameyno xaflad weyn.
Intaasi kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka macalimiinta ay dhowaan qaaday wasaaradda.
Guud ahaan waxaa usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah, sida hore loo sheegay, 7904. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka afka ah waxay noqon doonaan sida soo socota. Tirada guud ee loo qorsheeyay in imtixaanka u fariistaan waxay 7904. Waxaa u fariistay imtixaanka qoraalka ah lab 5228, dhadig 912, waxaana imtixaanka qoraalka u fariistay 6150. Waxaa tirada guud ee usoo gudubtay imtixaanka afka ah waa 2764.
Gabagabadii waxaa soo xirtay munaasabadda Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar, iyadoo sheegtay tirada imtixaanka qoraalka kusoo gudubtay inay geli doonaan imtixaanka afka ah.
Waxaa lagu qaadi doonaa imtixaanka oralka interviewga isla goobihii lagu qaaday imtixaankii qoraalka. Waxaan diyaar u nahay, ay guddigana ka hadleen, in aan furi doono linki cabasho ah ee lagu soo diri doono cabasho, laakiin linkigaas daruufihii uu yeeshay markii hore imtixaankii qoraalka la qaaday waxaan rajeynaynaa inuusan yeelan doonin, ee cid walba oo u baahan inay macallin noqoto aysan soo apply gareynin, ee cid alla ciddii istiraahda ama la dulmiyey ee sixidda imtixaankaaga ay soo cabashada soo dirsato. Guddigana waxay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan cabasho walba ee uga bixiyaan qaab profession ah, lagana qanciyo haddii uu usoo gudbay interviewga iyo haddii uu ka harayba, asbaabta uu kusoo gudbay iyo asbaabta uu ku haray.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale oo gaaraya 19 milyan oo doolarka Maraykanka ah si wax looga qabto ilaha dhaqaalaha iyo soo kabashada ganacsiga dalkeena.
Ayaa warkan faahfaahinaya.
Heshiiskan oo socday ku dhawaad 2 sano ayaa maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho hay'adda Gargaara oo ah laan ka mid ah wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo taageerta ganacsiga iyo bangiyada, iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Jarmalka. Maalgelintan ayaa xoogga saari doonta ilaha kala duwan ee wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dakhliga, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay khuseyso shaqadan, madaxda sare ee Gargaara, madaxda bangiyada Soomaaliyeed iyo madaxa horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha mashruucan. Guddoomiyaha hay'adda Gargaara Sulaymaan Cabdi Ducaale ayaa kaga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabad farax leh aanu maaragtay qaabilno oo aanu ka noqono makhraati ka noqono. Waa munaasabad lagu saxeexayo heshiis ay wada gelayaan dadka Jarmanka ee shaqaysta oo cashuurtoodii ah oo ay ugu deeqayaan dadka ganacsatada ee Soomaalida ah. Lacagtaas waxaa loogu deeqay dowladda Soomaalida, laakiin waxaa maamulaysa Gargaara. Gargaarana waa entity ay actually dowladdu leedahay sida wasaaradda maaliyaddu, laakiin u shaqaysa hab ganacsi u shaqaysa. Ujeedadeedu waxa weeyaan inaanu lacagta aanu marino bankiyada si bankiyadu ay uga faa'iidaan. Bankiyada oo lacagta ay hayaan ay tahay lacag short term funds ah, laakiin aan haysan medium lacag maaragtay muddo dheer qaadanaysa oo aan deyn muddo dheer qaadan aan ahayn. Waxaanu u marinaa bankiyada iyo microfinance institutionska MFI. Hadda waxa aanu la macaamilaa toddoba banki, 10 banki baana soo dalbaday, toddoba ayaanu hadda u ogolaanay, saddexda kalena waxaa laga yaabaa maaragtay dhowr bilood ka bacdi in fursadda mar kale loo furo.
Madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya Elena Ken ayaa sheegtay in mashruucan ay garab taagan yihiin.
Annaga waxaan caawinaa Gargaara iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxaan kaloo ku caawinaa agabyada si ganacsiga macaamiishooda u horumaro. Aad ayaan ugu faraxsanahay in World Bank uu aad ula shaqeeyo Gargaara, howshaana hormuud uu ka yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Suleymaan Sheekh Cumar ayaa uga mahadceliyey dowladda Jarmalka iyo hay'adda Gargaara oo mashruucan fulinayo.
Deeqdana waxay ka dhigan tahay wax runtii faa'iido badan laga gaadhayo. Waxaa loo soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u baahan in laga gacan siiyo dhinaca baayac mushtariga iyo ganacsiga ee ka shaqeeya sektarada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka, oo ay ku jiraan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa in marka shaqadan ay bilaabanto ay abuuri doonto shaqo iyo ganacsi labadaba. Ganacsiyada ka abuurma lacagtan deeqda ah ee Gargaaro lagu wareejiyey dowladda Jarmalku ay bixisay waxay ka qayb qaadan doontaa marka koowaad shaqo abuurka, gaar ahaan dadka businesska samaynaya, iyo barwaaqada businesskaasi abuuro oo iyadana noqon doonta midii looga faa'iidaysan lahaa dhinacyo badan oo xagga dhaqaalaha ah. Markaad eegto lacagtani dhulka lagu maalgelinayo, nooca ganacsiga ee lagu maalgelinayo markaad eegto, waxay ku tusaysaa inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay in ay u soo jeesato kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan ilaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka: xoolihii, beerihii, kalluumaysigii, tamartii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo kuwo kaloo la mid ah.
Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinacyada gargaarka, horumarinta farsamada gacanta, caafimaadka iyo waxbarashada.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo wootinayay xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya oo ka qayb galaya koobka qaramada Afrika oo Algeria ka qabsoomi doona. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Sagootin, dardaaran iyo uduceynta xidigaha xulka qaranka ee ka qaybgelaya koobka qaramada Afrika ee 17 jirada oo 29-ka bishan Abriil ka furmi doona Algeria ayuu daarnaa kulankan oo ay si wada jira usoo qaban qaabiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kaa oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano, safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria iyo qeybaha kala duwan ee bahda kubadda cagta. Safiirka Soomaaliya ee Algeria Cabdulwahaab Macalin Maxamed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada soo xaadiray madasha ayaa xidigaha xulka qaranka kula dardaarmay inay ilaaliyaan una halgamaan magaca dalkooda, islamarkaana looga fadhiyo guul kale oo taariikhiya.
Anigu waxaan ballanqaadayaa inta aad meesha joogtaan, insha Allahu tacaala, inta ay safaaraddu karto inay idinkala shaqayso, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa si gaar inuu ballan qaado, anigoo ku hadlaya magaca diblomaasiyiinta, magaca safaaradda kayda iyo magaca danjiirayaasha, magaca wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan ballan qaadayaa wareegga koowaad haddaad ka soo baxdaan, abaalgud ayay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idin siinaysaa, insha Allahu tacaala.
Haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka, haddii aad tookadan guusha keentaan, sheekada ma noqon doonto abaalmarin iyo casumaad. Qadiyadiina baarlamaankaa geynaynaa, bayroolkaana lidinku darayaa, mushaarkiina qaada doonta. Qadiyadiinu qadiyad sahlan ma noqon doonto, miisaaniyaddaa lidinku darayaa, wasaaradaanan muxuu ahaa si toosa u amraynaa, ulana istaagaynaa, ugulana xisaabtamaynaa. Marka idinka keliya, insha Allahu tacaala, guusha soo hoyiya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa xusay inay garab taagan yihiin xidigaha xulka qaranka ayna ka rajeynayaan guul kale oo la mahdiyo.
Waa nagu kalsoonahay, waa nii ducaynaynaa, garabkiinaa taaganahay, waad guulaysanaysaan. Shacabka Soomaaliyeed baa guulaystay. Waa guushii ugu horreysay ee muddooyinkan dambe dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogaan ay hal meel uga soo wada jeesteen. Haddana waxaan rajaynaynaa tii mid lamid ah oo kasii weyn inaad keentaan oo ood koobkaas Xamar kusoo weysaan biidni Illaahi kariim.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa madaxda dowladda uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen xulka qaranka, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay xulka kusoo biirin doonaan xidigo ka imaanaya dalka dibaddiisa si loo kaabo awooddooda ciyaareed.
Waxaan rabnaa marka inaan meeshaas aan ka keenno guul, annaga oo ciyaartooyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliya ku kalsoon. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka keeni doono haddii la yidhaahdo. 29-ka bisha waxaan caari doonaa Algeria, 2da bishana waxaan aadi doonaa Senegal, 5ta bishana waxaan aadi haddii aado Congo. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican ka keeno. Beri dambe waxaan ugu soo biiraya shan ciyaartooy oo ka timid dibadda, Sweden, Norway iyo waxay ka yimaadeen Canada. Waa ciyaartooy dhalinyaro Soomaaliya ah oo waddamadaas ku dhashay. Cid kastoo Soomaaliya waxaa ku leedahay inay qarankeeda difaacdo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa ballan qaaday in haddii ay xulka guulaystaan ay si weyn u abaalmarin doonaan, islamarkaana xitaa ay geyn doonaan xaramka si ay acmaasha cimrada usoo gutaan.
Wasaarad ahaan annagu maxay toole shalayna waxaanu kusoo wada keennay, saad ka warqabtiin, annagoo iskaashanayna xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wada jirnaa, guusha ku wada gaarnay ciyaartooydeena iyo macalimiintooda iyo dhammaan maamulkooda annagoo ku faanayna. Maantana mid taas lamid ah waxaan diyaar u nahay in aan haddana sidoo kale annagoo iskaashanayna safarkeeni aan halkaas ka bilaabno, sidoo kale aan ku gaari doono hadduu la yihahdo guul kale oo taariikhi ah. Si khaasa waxaan halkan uga ballan qaadaa ciyaartooyda hadduu la yihahdo markaan hadday championka noo keenaan koobka, insha Allah si wada jira inaan u wada geyn doono waxa meesha ugu fiican ee adduunka la wada tago ee loo safro ama adduunka ee la ziyaarto, meesha ugu fiican oo ah xaramka ama beedka Ilaahay, cumro inaan wada geyn doono insha Allah. Cumro keliyana ma ugu simi doonane, ilaa iyo saddex option aan siin doonaa meelaha loo dalxiis tago ee caalamka ugu dalxiiska fiican, wadamada dalxiiska ugu fiican, ayadana waxay ka dooran doonaan option insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo markii ugu horreysay ka qaybgeli doona koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa dhowaan la filayaa inay gaaraan dalka Algeria, halkaas oo ay kulanka furitaanka ee koobka AFCON 29-ka bishan kula ciyaari doonaan martigeliyaasha Algeria oo ay ku wada jiraan Group A. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaaye, Qatar iyo Baxrayn ayaa ku howlan soo celinta xiriirkii diblomaasi ee labadaasi dal ka dhexeeyey kadib 6 sano ku dhowaad oo labadaasi dal wax xiriir ah uusan ka dhexayn. Dalalka Qatar iyo Baxrayn ayaa wada dadaal lagu soo celinayay xiriirkii diblomaasi ee u dhexeeyey labadaasi dal, islamarkaana lagu xalinaya khilaafkii soo jiray tan iyo 2017-dii.
Wafuud ka kala socotay labada dal ayaa Arbacadii shalay ku kulmay xarunta Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ku taalla caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Axmed bin Xasan Alxamaadi, ayaa la kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn, Sheekh Cabdulaahi bin Axmed Al Khaliifa, kuwaas oo ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafkii soo taxnaa tan iyo sanadkii 2017-dii. Dabayaaqadii Janaayo, dhaxal sugaha boqortooyada Baxrayn iyo amiirka Qatar ayaa yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah si ay xal uga gaaraan khilaafkii soo jiray muddadii dhowrka sana ahayd. 2021-dii, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa dib u soo celiyey xiriirkan, inkastoo Imaaraadka iyo Qatar aysan weli furin safaaradahooda. Sanadkii 2017-dii, dalalka Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar waxa ay Qatar ku soo rogeen go'doomin diblomaasiyadeed, iyagoo ku eedeynaya inay aada ugu dhowdahay Iiraan, islamarkaana ay taageerto kooxaha mayalka adag, balse Qatar waa ay beenisay eedeymahaasi. Soo celinta xiriirka labada dal ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan dadaallo lagu xalinayo khilaafaadka gobolka, gaar ahaan heshiisiinta Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo muddo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa ee ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.